Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow fadlan, janalka subscribe-ta saar. Lamaane aroos ah oo xilligii arooska xafladooda lagu jiro isku garaacay qaadadii ay ku goynayeen iyo mididii toortada ay ku jaraayeen. Cajiib waaye, cajiib. Lamaanaha markii la isku qasbo sidaan oo kale, waxaa kuu muuqanayso labadan qof inaysan jaceyl isku guursan, waayo labada qof oo jaceylka isku guursado waxaad arkaysaa marka ay toortada afka isku geliyaan in ay dhunkasho iskugu daraan. Lamaanahan way ka duwan yihiin kuwa caadiga ah ee jaceylka isku guursada oo xafladaha quruxda badan leh samaysto. Dagaalku waa laba qeyb, halkan ayuu ka bilaabanayaa. Marka ugu horeysa uu gabadha shumiyo wiilka ama uu dhunkado, ayaa waxay isku dayeysaa halkii uu ka dhunkaday in ay iska tirtirto. Halkan waa halka ugu horeysa uu dagaalka ka bilaaban doono. Marka xigta waaye marka laysku garaacayo midida ama halka waxaa loo yaqaano fargeetada iyo midida lagu jarjaro toortada. Marka uu dhunkado oo ay iska tirtirto gabadha bartii uu ka dhunkado wiilka, waxaa la leeyahay soo jeesta. Waxa ay dareemayaan dadka xafladda kasoo qeyb galay wiilka iyo gabadha in ay si xun isku fiirinayaan. Kadibna waxa ay leeyihiin ceeb ceeb, oo ay ula jeedaan qaabka ay wax u wadaan in aysan fiicneynin. Lamaanaha marka ay isku guursadaan jacayl, waxaa imaanaysa farxad ziyaado ah, laakiin tan waxay ku caddaynaysaa labadan qof in qasab la iskugu keenay, sida hooyooyinkii aabbayaasha qaar ay sameeyaan, oo waalidiinta badanaa waxa ay owlaadooda ku sameeyaan far duco iyo far habaar wax la dhahaayo. Sidaan oo kale ayaa ka dhacdo. Halkan ayuu ka bilaabanayaa dagaalka labaad oo ah qeybta toorto jaridda ama toortada afka ay isku gelgelinayaan wiilka iyo gabadha.
Ugeli, ugeli.
Gabadha waxay afka u gelinaysaa toortihii wiilka. Wiilka kadib wuxuu isku dayayaa inuu dhankiisa sidaas si lamida gabadha ugu geliyo, laakiin gabadha ayaa waxay muujinaysaa diidmo ama qaab ah in ay gadaal u jeesato ama inay gadaal u durugto. Wiilka wuxuu isku dayayaa inuu toortadii afka ugu riixo, qaadadii inuu afka ugu riixo. Kadibna way diideysaa. Waxay sameynaysaa qaadadii ay afka ugu gelisay toortada ayay ku dhufanaysaa. Ninka asna muxuu sugayaa? Ma ka xishoonin dadka meesha fadhiya xafladda kasoo qayb galay. Wuxuu sameynayaa asigana sidaas si lamid ayuu ku dhufanayaa qaadadii uu afka ugu gelinayay toortada.
Ugeli, ugeli.
Sidaas ayuu ku dhaca dagaalkii. Ka waran labadan qof aad u jeedaan kasoo qaybgalayaasha xitaa in aysan ka xishoon marka guri la iskugu geeyo maxay sameynayaan? Waayo waa dad aan farxad ka dhexeynin, waa dad aan wanaagga ka dhexeeya uusan muuqanin. Laba qof oo sidaan gafuurka iskugu tuurayo oo isku xanaaqsan, wax badan ayaa dhici karo marka guri la iskugu geeyo. Waxaa moodaa gabadha dhankeeda in uu ka socdo dagaalka iyo colaadda. Waa marka ugu horreysay marka uu wiilka ka dhunkaday. Marka uu wiilka dhunkaday, waxa ay sameysay inay iska tirtirto dhunkashada ayay bilowday. Waa marka labaadee markii wiilka ay u geliso toortada, wiilka wuu ogolaaday, wuuna yacni afka ayuu kala qaaday si toortada ay ugu gelisa, laakiin ayada waqtigeedii markii la gaaray ayay diiday inay afka kala furto. Taas ayaa kuu cadaynayso gabadha dhankeeda inuu ka socdo dagaalka iyo colaadda. Marka labadan qof waxay u muuqdaan laba qof oo laysku keenay oo aanan isdalban ama jacayl isku guursan. Waxaa jirtay dhacdo maalin dhaweed dhacday oo gabar intay hooyadeed nin ku dartay, 40 maalmood markii ay la joogtana ka carartay oo nin ay jecleeday u carartay. Weliba ninka islama joogin, meel fog ayuu jiray, halkii ninkii ay ku ogeeda ayay u carartay. Taas waxay tahay ninkii hooyadeed ay ku dartay ayaysan ku qanacsaneynin ama aysan rabinin. Waalidiin badanoo waxaa jiraan markii gabdhahooda lasoo doonto fiiriyo dhanka qabiilka, dhanka lacagta, ninka wax ma haystaa, ninka reer hebel ma u dhashtay, waxyaabo noocaas camal ah. Ma wanaagsan haddii marba gabadhaadii lagaa soo doontay, waxaa fiican inaad si qurux badan waalidiinta ay u bixiyaan. Haddii ay dhici weyso, Kolba qof kasta dooq ayuu leeyahay. Haddii sidaanoo kaleeto gabadhaadii wiil ah ugu qasabto, wiilkiina sidoo kale reerkiisa ay soo qasbaan, oo laba qof aan isla noolaanaynin qol la iskugu keeno, maxaa dhici karo? Halkaas nabad kama imaanayso. Waxyaabaha keena furiinka degdega waxaa kamid a tan oo kale, in gabadha lagu qasbo wiil aysan raalli ka ahayn, wiilka laftirkiisa lagu qasbo gabar uusan raalli ka ahaynin. Sida hadda gabdhaheena badanaa ayaga oo aada u da' yaryar waxaa arkaysaa in laba nin, saddex nin ama hal nin ugu yaraan ay soo furtay. Waxaa keeni karto guur aysan gabadha ku faraxsanin in lagu qasbo, waayo labada qof ee nolosha wadaagayo haddii aysan marka hore isfahmin way adag tahay sida ay iskula noolaan lahaayeen. Marka waalidiinta badanaa ee ku dhiiranaya in owlaadooda ay isku qasbaan, hadday ahaan laheeday ilma adeeradoo kale iyo waxyaabaha noocaas camal oo dadka badanaa ay jecel yihiin in hooyooyinka iyo aabayaashoo kale gabdhahooda ay u guuriyaan reerka dhexdooda, waxa waaye dadka inay isfahmaan ayaa ka fiican inta gabadha wax aysan rabin ama wiilka wax uusan rabin lagu qasbi lahaay. Waad mahadsantihiin walaalaha igu xiran. Fideogan fideoga xigo intaan ku kulmayna waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.